Xildhibaanada sharafta leh ee wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, waa idin salaame, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan rabaa aada iyo aad ayaan sharciga kalluumeysiga iyo kheyraadka badda waa shayga keliya ugu muhiimsan ee dalka, waa shayga keliya ee annaga haddii la fiiriyo caalamka aan ku leenahay kheyraadka ugu macnaha kalluunka ugu fiican Africa iyo Asia iyo Oroba markii la isku daro waa kalluunka number one-ka ka galo. Waxaan rabaa marka wasiirka inaan weydiiyo in hanti laga helo ama dhaqaalo laga helo kalluunka waxaa ka horeeya xaalufinta iyo baabi'inta cooska badda ka baxo iyo ukumaha shabaagta ay maraakiibta. Aniga 15 sano waxaan ka shaqeynaya kalluumeysi, waxaan ahay profession kalluumeysi. Waxaa la rabaa in shuruuc ay wasaaradda laga hormariyo wax kastaba, sababtoo ah kalluunka koraaya ee yar iyo kalluunka weyn markii la isla soo wada qabto, kuwa yar yaraa badan inta baabi'aysoo dhimanayso, waxaa la baabi'inayaa kheyraadkaaga oo dhan. Marka in aad 2 sano ama 3 sano ama 4 sano maraakiib aad ku badisid badda, laakiin kheyraadkaaga la suuliyo, waxa waaye nabad guur ee noqonaysaa waddankeena ku dhacay. Waxaa kaloo jirto kalluumeysiga waa ogtihiin maamul goboleedyo waaye waxyaalaha ay faraha ugu baxeen dowladda hoose, dowladda federaalka si toos awooddeeda uma laha, oo maamul goboleed kasta isaga wuxuu aaminsan yahay inuu dowlad gooni yahay oo kalluunkiisa isaga la baxay oo asaga wuxuu raba samaysan karo, shuruucdiisana isaga ay gaar u tahay. Marka waxaan ka rabnaa wasiirka, horta ma iswada waafaqsan yihiin maamul goboleedyada ayagana dekedaha iyo badaha leh iyo dowladda federaalka inay iswada waafaqsan yihiin? Waa kow. Midda saddexaad, kalluunkeena haddaa ogtihiin haddii kaleba magaca lagu iibiyo magaca Banama waaye. Banama haddaa taqaaniin, magac Soomaaliya maba la maqli karo haddii Yurub la geeyo kalluunka Soomaaliya. Annaga marka aan shirkadda Somalia Fishing Company aan u shaqayn jiray, shifku malaygana waxaa lagu iibin jiray annagoo badda Soomaaliya ka kalluumaysanayna in malaayigeena la qaadaa magac kale la kor saari jiraa, waxaa la geen jiray Yurub, waxaa lagu iibin jiray magac kale oo dowlado kale ah. Marka dowladda ma ka soo shaqaysa horta in malaayigeena caalamka laga ogol yahay in magaca Soomaaliya lagu iibin karo? Intaas.
Mahadsanid mudan guddoomiye. Xildhibaan Cabdulaahi Warsame Bidhaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.